Haddana in saadaashu sheegayso in fatahaado ay dhici doonaan. Markaa in ay beeraleyda Soomaaliyeed, dadka webiyada agtooda degan, gaar ahaan webiga Shabeelle iyo meelaha kale biyomareennada waaweyn ee dalku leeyahay, webiga Jubba, inay taxadar qabaan oo cabsi weyn ayaa jirta marka saadaasha hawada la fiiriyo in dalka ay ka dhici doonaan fatahaado ay ka dhici doonaan. Waxaan faraynaa, insha Allahu tacaala, wasaaradaha beeraha ee maamul goboleedyada dalka iyo maamul goboleedyadaba madaxweyneyaasha inay u diyaar garoobaan. Annakuna dowladda federaalka ahaan intii karaanka iyaga ah waxaan ugu diyaar garoobaynaa sidii aanu dadka fatahaadu saameyn karto aanu u gacan siin lahayn. Laakiin waxaa u dhow oo la rabaa inay aada ugu diyaar garoobaan maamul goboleedyada dalka, wasaaradaha beeraha iyo dee heer madaxweyne intaba, maamulka meesha ka jira oo dhan waxay u xilsaaran waa badbaadada dalka marka iyo dalaga. Marka in loo diyaar garoobo, gaar ahaan meelaha caanka ku ah ee lagu yaqaano webiga Shabeelle iyo webiyada qaar dalku inay ka fatahaan, waa in dadka deganina taxadiraan, maamuladuna ay u diyaar garoobaan oo si dadka loo caawin lahaa, khasaaraha loo yarayn lahaa, loo istaagaa hadda laga bilaabo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.